Fiidiyoyaa laga duuba, wax walbaa lagu sameeyey, xumaan kasta lagu sameeyey, caddaynteedii proofkeedii hayaa. Maaha waa la yidhi iyo bilish bilish maaha. Maxay ujeedadu tahay? Ujeedadu waxay tahay gabadha in la badbaadiyo. Meeshii gabadh laga badbaadi lahaa ayaa ninkii iyo naagtii ku qaraabanayay ayaa lagu leeyahay lacagaa lagu dul siinayaa. Lacagtii bay ka sii qaadanayaan. $7,000 ayaa already la siiyey hadda ayaga. Lacagtii uu kusii qasi lahaa oo uu kusii istadheeraysan lahaa ee magafanimadiisa ugu wadi lahaa yaa la sii siiyey.
Daahiro taas xalay.
Ninka dhalinyarada ah ee Seki, wax dhibaato ah oo aad ka tabanaysaan aad maxay ahaydeen Adiga kaa soo galay ma jiraa?
Ma jirto. Ma jirto.
Okay, adiga shaqadaada waa naqaanaa, waa iska wadan kartaa, laakiin ninka dhalinyarada la caayo waa cabsan yahay, waa sidan, waa loo gafo, waa laga fiican yahay, maogtahay?
Kow.
Hadday wax kaa soo galaan, ninkaas waa nin naadeerkaya, waa la yaqaanaa aniga, dadka meesha joogana waa la yaqaanaa. Hadday wax kaa soo galaan, naader, waa nugu soo hagaagi kartay, waanad ogeyd dee reer dhanoo istaqaaniin oo meeshanaad wada joogtaan maanu nahay, maogtahay?
Waaya.
Waxaanad dhahday, maxay ahaydane, ninkaas baasaboorkiisii Soomaaliya iyo kii Etoobiyaan hayaa. Marka annagu ma waxaan u qaadanaa ninkii dhalinyaradii haddii caawa dheragu u dhinto inuu Daar Calis ku maqan yahay oo treat ay tahay, mise waxaan u qaadanaa, maxay ahaydane, ninkaas in aad adigu, maxay ahaydane, ay baashiyada ahayd? Waa naqaanaa TikTok iyo saan u joogno, 6 sanaan wada joognay.
Waxaa u qaadanaysaan kuu sheegaa. Ninkaa waddan xoro Etoobiya la joogaa oo dowladda haddii la xiro, faylkii aniga aan ka shaqeeyey oo aan ku keena caddaymaha buuxo oon gabadha dabagalkeed in lagu xiro, eedaas anaa qaadanayo.
Okay, ma waxaad aaminsantihiin hadda dadkiina meesha yacni wada joogaa ninka dhalinyarada ee gabadha maxay ahaydeen lasoo dhibaateeyey, idinku xitaa kamaynu hadlin dadkii Nairobi kusoo dhibaateeyey ee ninkan, maxay ahaydeen, weliba la sheegay ee daaroodka u badnaa ay kasoo carartay, kamaynu hadlin ninkii soo dhoweeyey ee, maxay ahaydeen, gabadha walaashii kafaalad qaaday ee dhabarkeeda dhabarkiisa ay gashay? Miyaad rabtaan inaad eed iyo foosto usoo riixdaan, mise waxaad rabtaan gabadhan si daacada oo Ilaahay dee anigu waan ku naqaanaa Dairo, nin waxaa tahay journalist ah, si daacada inaad arrintan u gasho oo raggii soo bursaday ee, maxay ahaydeen, Nairobi ka soo bursaday ee rakaatada ku hayay inaad caadi u keentid meeshan?
Maya, saas ma rabo. Aniga arrintaas laba kiis waay, midna Kenya ka dhaca, midna Etoobiya. Aniga waxaan ku kalsoonahay dowladda Etoobiya inaysan ina goodaan aysan dulminayn, dimbi uusan lahayn qoorta ay ka gelinayn. Waxaan kaloon ogahay Etoobiya kama shaqeeyo musuq maasuqa iyo sheekadan qabiilka iyo kama shaqeeyo. Qofka wixii lagu arko yaa lagu maxkamadeeyaa. Aniga waxaan aaminsanahay gabadhaasi ayadoo dhan way dantay, hal mar bay dantay, xataa markay hal is way damaysaa se u joogto. Inay gabadhaas ninkaas rakaato ku haysto, muuqaalo ka duubtay, dhibaateeyey, loona baahan yahay inay dowladda Etoobiya arrintaa baarto. Haddii ninkaasi kiiskaa lagu eedaynayo uu sax ku noqdona, dee wuxuu sharciga Etoobiya qaba u maro. Sababta waad ogtahay ninkaan intuu Gibili ku xiraa gabadha, xitaa ninka oo Samaroone Faadimo Casood maa layihahdaa?
May, wax walba war waa kaaya, waa nin aan isku ognahay waaye.
Faadimo Casoodii asaga oo gabadhuu qabay aabbaheed baa yidhi hala soo xiro. Waa gabadhii aabbaheed nin maalqabeen soo hotel soo maamulo ka ah. Hala soo xiro. Intuu Gibili ku xiraa waa ogta, faylkii dhan baan hayaa.
May, nin walaalkiyaa xidhay oo arrin ay isku qabsadeen, taasi waa family, wax family u gaara waaye.
Okay, gabadhuu qabay maxaa lagu xiray?
Ma hadda waxba lama xidhin, hadda gabadhiisa lama xidhin.
Maya. May, Faadimo Casood maan la xirayn? Faadimo Casood maan kula xirayn Gibili?
In right now?
No, hadda maaha, markuu xiraay intuusan u xiraa.
Markuu xidhnaa hadda ma anaaba ku sheegay oo wax yacni family ka dhex dhacay waaye oo family ay isku qabsadeen, taasina waa wax gooni ay ka tahay hadda gabadhan.
May, hadda Hadda anigu saasaan usoo baarayay, odayga Telesom baan la hadlay. Gabadhii uu ka qabay.
May, horta baaritaankan waa ku ogsoonnahay, Daahir.
Ah, aniga maaha inaan dulminayo, maaha sababta xigama dhexeeyaan bani inaan dulminayo ma, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ogaado dadka ordaya muhiimaddu ma in gabadhii dhibka loo geystay ee lalahaa waa dhibantaho, waa hostage, in la caawiyo miyaan rabnaa oy safe noqoto, mise lacagtii gabadha lagu dhibaatayn lahaa ayaa lasii bixinaya?
May baaritaankan waa
Sababtoo qofka waxaa lagu yidhiba xorriyad ma laha, see lacag u sii kartaa qofka xorriyad lahayn, qof aan la haysta hostage?
Maya, horta Horta Daahir oo kaasin adeer, meeshan de waan wada joognaa, adiga raggaas kale iyo waxa isku haysataan waa different waaye.
Ali Cadaawad soo qabo.
Annaga waxaa noo daran ninkan dhalinyarada ee walaalkaya ee maxay ahaydeen media xitaa aan fahansanayn ilaa hadda ka tooxsanaysaan. Hadda ninkii Guriceele saaxiibka ahaa isla reerka waa u doodaya.
May, walaalkay waa wallahi, waxba uma dhimin aniga Inaadeer inaadeer Waxba uma dhimin, asagaa degtay, waxba uma dhimin inaan labadooda
Nin laandheera hadlaya ama waxaan dhahay waa yahay.
Cali Cadaawa soo qabo.
Erey waad ku tuurtay oo aad ka dhaansatay, waxaad dhahday nin laandheere hadlaya aamus, ma ogtahay?
No, ma dhihin asaga ma ahan, qof kale oo ahaa, asaga ma ahan, ma dhihin. Daahiri asaga waa laba nin oo walaalahay ah, wallahi saas ma dhihin.
Ice agent yo, ice agent.
Horta awow, midaan rabaa inaan kuu sheego. Horta kiis baa meel u socday, Saki kiis meel u socday buu isku soo duwayey. Bal intaad la hadashaan, war gabadhan dhibtii loo geystay iyo hawshan way uu isugu soo leexinaa maad ka hadashaan, awow?
Maya, anagu horta ninkaa dhalinyarada wala i dhegeyso. Maya, i dhegeyso. Ninkaa dhalinyarada ah horta Daahir shaqadiisa dee ku qabsan mayno, laba waa mid moogtahay. Ninkaa dhalinyarada ah ee annaga nala dhashay ee Saki la dhahaan, waxaan ogsoonahay nin innocent ah oo maxay ahaydana gabadhaa soo dhaweeyey inuu yahay. Marka Daahir waxaanu ka rabnaa inuu kiiska si cadaalada u galo, nimankii Daarood ee Nairobi ka soo bursaday ee gabadha rakaatada ku hayeyna uu keeno, moogtahay, oo foosadaas wiilka aan lagu riixin yaanu ka rabnaa.
Midaan la yaabanahay waxay tahay Iceland Iceland
Horta ice agentiyow, haddii Samaroon Siciido dhan la waraysto, nin Samaroon Siciido weli reer Goodaada aa Daahir Calasow fuusto ku riixa oo dulmina, qof bini aadan oo aqbalaysa male.
Oh my God.
Maya, aniga anaaba ku dhahayaba, aniga soo ma maqlaysid?
Dhegayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gur qabiilada Soomaalida aan ugu jeclahay number one.
Maya, aaladan anagu ay soo shaqayso Aaladan soo shaqayso waan naqaanaa.
Shiiqaal iyo Samaroon. Qof aan weligay fuusto kuma riixin yaa ma fahmi.
Maya, Aaladan saa u shaqayso waan naqaanaa waniyo reerka Samaroon la dhahdo.
Laakiin xaqdarro aniga ma taageeri, adeer macaan. Xaqdarro qof la dulminayo maskiina, adeer macaan, qabiil kuma difaaci karo. Qof la dulminayo waa inuu qofkaa qof maskiina weeye, reexamar weeye, shaanshiyo weeye, dadka nala dega weeye.
Cid u hadlaysaa ma jirto, Daahirow.
Ah, qof ay ehel iyo qaraabo isugu naagaha
Maya. Maya.
Mano.
qof iska ninkii hadday
Firi.
Maya, Daahir Cali soo horta aan dhamaystir suga.
Qabiilkeeda ma taqaanaa? Qabiilkeeda ma taqaanaa?
Ah.
Qofka ugu darnaa qabiilkeeda, qofkii ugu khatarsanaay, cirbadda mataqaan oo dharka lagu tolo ya
Right.
Aas nin kale ku dhiftay, aa loo xiray. Qof qabiilkeeda qofkii ugu khatarsanaa cirbad oo wax ku talaay aad shuq ku siimid aa guri dhiiga ka keen.
Maya.
Saddex habeenaa la oyahay Xamarweyne, hebel hebelow dhiigdooda baas galay.
Maya. Horta horta Daahiro, laba mid waaye.
Black Mamba, Black Mamba soo qabo.
Anagu haddaan nahay reer maxay ahaydana aaladan jooga, anagu reeraha reer baadiyaha maxay ahayd daaqadaha soo furanaya kaasoo daba qabsanaya ma nihin, shaqadaada wado. Laakiin anagu waxaan aaminsanahay ninkaa dhalinyarada ah inuu nin innocent yahay. Talabaad, ninkana dhahay wuxuu joogaa waxbaan ka qaadaya iyo Addis Ababa jooga. Waa ninkaasi waa nin Samarona, waa nin Habar Cafaana, waa nin Laandheera ah. Haddii si gooni aad u rabtaan ninkaas cid wax ka qaadi kartaa ma lahan, laakiinse shaqada Daahir uu wado anagu kuma diidan. Waxaan ognahay inaan waxba ka soo baxaynin oo yacni ninkaas uu innocent yahay. Talabaad waxaanu rabnaa, ha, talabaad Daahir anagu waxba kuma diidanin.
Waa okay.
Waxaanu rabnaa raggii gabadhan masaakiinta ah, ileen xilliga wiilkan isbarteen oon ogahay. Horta anigu si anu qolkaaga habeen ma xasuutaa aan gabadhan challenge galay oo rag badan aan maxay hadana aan
Haa, ayay guursanaysaa lacagta aad sii jirtay.
Haa, gabadhan iyo xaalkeeda si fiican baan ogahay. Gabadhan iyo wiilkan xilliga isbarteen waan aqaanaa, xilli iska dhoobay ahayd. Laakiin gabadhan ragga rakaatada ku haya ee maxay ahaydeen Nairobi jooga ee la yaqaano ee Daarood ee weliba tiimkaasoo iyo wax la leeyahay ha la soo sheego oo si daacada loo kiiskana loo galo.
Wixii shaqaana waa shaqo. Ani waxaan ka sheekaynayo waa shaqada aniga aan u haysto sharciyadda oo ah qof kasta inaan caawiyo, waxa la qaban kara la qabto, inaan cadaaladda u hiiliyo.
Si fiican.
Waxaas waay qofka caytamaysa idaa afkeeda iskale maana afka ka celinaa qofka caytamaya, qofka raba inuu caytamo.
Waa maya.
Ani professional ku shaqaynaya, ani kuma shaqaynaya waxa ka sheekeynaysiin. Asaga hadduu maanta dhan hadlaya habeen uma haysa dhib.
Si fiican.
Ani muhiim waxaa yaa inaan xogta keeno oo ilaa Gibilay asaga iyo xaaskiisa markay ku xirraayeen ninkan criminal recordkiisa siday wax u dhaceen wixii oo dhan aan aruuriyo, gabadhaan waxay ku sugan tahay aan aruuriyo.
Si fiican.
Bas intaas ani shaqaysta professionkeyga.
Asaga meeqa sharciyo haystaa? Sharci oo Yurubiyaana mau leeyahay ninkan?
Asaga anaad waxaa hayaa baasboor Soomaaliya iyo baasboor Etoobiyaan.
Maxaa Labadaa baasboor weligiis asaga qurbo ma tegin Soomaa. Wiilka waa wiil wadanka.
Anigu intaasaan hayaa waxaan anigu waxaan hayaan aan ka sheekaynaya.
Aye.
Ha, adi hadda asaga wax isu qabtiin horta inaa cayso adi la caytan asaga.
No, ani ma caynayo. No, fiiri horta Daahir, fiiri horta Daahirow, nin weyn camal horta markii lagu ixtiraamo, Daahirow, maxaa shaawar
Hadda adi hadda hadda waxay leedahay ninka
aqligaa leedahaan leedahay aan No, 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 Daahir dhegeyso. Garaadkaad leedahaan leeyahay. Laba ninoo habar gidiraana sida dadka ciilan oo jiran ha u hadlin. Nin iga weynaa taa, nin kaa yaraan ahay. Aniga ha idhihi.
Ama wax meel loo cunuga hadda waad u jeedaa inaad qof iska caytamaya waxba aanan hayn. Daahirow, adigana wixii aad haysid oo waxa weeyaan cadeymaha iyo faylashaadii iyo kulli you don't have to inaad soo bandhigtid.
Ani caawa soo bandhigaa.
Thank you, ayeeyo.
War horta
Daahir wuxuu
Muhiimadda waxay tahay
war horta War horta erir Soomaaliya wada hadlaan,
taagan yahay wixii dhanaa gacanta. Daahir wuxuu taagan yahay wixii dhanaa gacanta
muhiimadda
Daaroodka naga aamusaan. War Daarir, maxaa ku salaamaya iyo
balmuud muud
Waa kaa qaaday ay sanjid.
Guriceeda ku salaamaya.
Raisa mud galbal.
Dee inaad waxaan aduu daaroodka
Horta Daahirow, aniga
Soo muudgal deenaayar, wax yar xushmad samay bal irsamaalaha moogi.
Maxaa kaa khaldan marka Samaroon ma
Maya, dhaaf.
Warka hadda basta garaadka u daaya, kadib hadlaysa.
Ilaaha yaqaan nin ruuxan muxuu ahaa qalbada jaban.
This agent, why are you so racist, man?
Anagoo hadlaynaa soo qabsatay, muudgal. Thank you.
Inaadeer, yaa waayo qofka tuura hadda?
Inaadeer Waxaad u jeeday Guraceelow, waxaad u jeeday markuu ilmaha yar halkaa soo koray niyo qof qalqalsan raba inuu iska caytamo. Annaga caddaymaa haynaa, we are 100% sure inuu hadda gabadhaas dulmi in lagu haysto. Ayadaa gabadhaas Daahir soo wacatay, waad ogeyd, ayadaa annaga nala soo xidhiidhay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi, gabadhaa waa la soo daynayaa, waana loo hilinayaa. The truth waxay tahayna gabadhaas dulmi buu ku haystaa niyo, xoog baa lagu haystaa, ma hadli karto, waxba ma sheegi karto. Wax walbana inuu meeshaan Daahir ka sheega maan ka sheegno ma aha niyo, laakiin wax walba waa la ogaanayaa. Sida saxda ah baa loo raacayaa, dowladda loo raacayaa, laakiin qofkan sharciyadiisii iyo dokumentiyadiisii iyo wax walba iyo cadeymihiisa gacantayda ku jirto. Halkaan tu yimid inuu qalqalsan yahay way ujeedaa, wuxuu ku hadlaya xitaa ma yaqaan, qof iska caytamaya. We don't need, brother, we're not gonna go on their level. Ma garatay? Inaad yaro gabadhan in la caawiyay u baahan tahay. Gabadhan Daahir wuu caawinayaa, waa la caawinayaa, waana markay xorriyaddeeda heshana ee meel sayfa la geeyo, waad arki doontaan inay si fiican u hadashaniyo. War way khalkhalaysaa, guriga waa lala joogaa. Guurcelow, jaanis ay ku hadasha ma hayso. Haye, shalay waad ogeed, ciidanka waa u keenay, markii saas hoteelka loo keenay iridda dambaa laga bixiyey, waa lala orday, meelo kalea lala aaday. Gabadhii way isjecel yihiin kan weeyaan, ma jirto been, wax jecel la yidhaahdo ma jiro, qasab baa lagu haystaa oo wallaahi. Marka Daahir in loo mahadceliyay ahayd, waxay ahayd niyow in la yidhaahdo waa lagugu garabsiinayaa dadkan. Marka walaalo waad ku sawir, ninkan hadduu garbaxaya ha soo qabsado, sidii qof weyn brother ha u hadlo. Annaga points baan haysanaaye, wax walba waa looga hortagi.
Fiiri, Waxa garaad dhaca mataqaanaa?
Ha, we don't need in lala murmo.
Gabadha Fiiri, muhiimadda maxay ahayd? Gabar hostage ah oo la ureeyey oo sexual assault lagu sameeyey in aan caawino oon ka badbaadino oy hesho xorriyaddeeda.
Ha wallahi.
Yay ujeedadu ahayd.
Anaa ka hadlay, anaa dhahay lacagtaan la guraayo magafee gacanta u gelin.
Waa Criminal offense ka dhaca TikTok wey wallah.
Yes.
Daahirow, horta dadkani mid baanay ogeyn. Gabadhan haddii xalay lacagaad siinayso 60,000 oo qof horteed ayaad lacag ku siin lahayd, laakiin number one waxaa la rabay aad rabteen safetygeeda in la safe gareeyo, kadibna wixii la siinayo la siiyo.
Markaasaa wax sii kara, laakiin qofkii oo Ilaahay kuma samadiidee, qofkii milyan lagu dhifto, 68,000 oo qof ay daawanaysay, laakiin lacagta ha lagu dhifto meesha ma ku tuugsanayna annaga gabadha. Aniga waxaan fiirsanaya interestiga 30 percentage iyo go maan fiirsanaa mise gabadha inaan badbaadiyaan fiirsanaa?
Dairow, ani xalay waxaan quustay markii la weydiiyo la dhahay, "Maryanay, ma faraxsan tahay?" Ha ha ha, waa iska faraxsanahay. Ha, you can tell inayna lacagta iyada u soconin. Indhahe mar beeto geesay fiirinaysaa, waa lala joogaa wax. Haddana midda kaleeto, Etoobiya qof jooga lacag lama bixi karo. Qof Etoobiya jooga lacag lama bixi karo.
Gurceelo ma hadli karaa?
Agency baarti ICE agency la siiyo.
Agency wax yar muudgal. Daahirow, wallaahi been kuuma sheegaayo. Horta hadda ninkii inta saarnaa qaqaylinayay, the way you treat him aad baan ooga helay. Waad dhegaysatay, waad dhegaysatay, markuu dhameeyaa waxaa tiri waxaan qaqaylinaya.
Ninka waa arkayso u cabsanaya, qalqal ka muuqda, xitaa wuxuu yidhi waa ku dilaa Turkiya ku soo diraa, ma dhegeysanin.
War Daahir, ma maqlaysaa adeer?
Ah.